Ilmaha u dhashay gabadha Altamoodo.
Waa asaga. Altamoodana ilmaha u dhashay, gabar kaleeto Ingiriiska inay jirta u malaynayna ilmaha u dhashay. Gabadhaas dhakhtaradda Hodan Xasan Ciid la dhahana ilmaha u dhashay.
Altamoodo buu xumeeyey, si xun u galay. Sheeg meel kasta aan ka baaray. Altamoodo haye.
Salaamu calaykum.
Maxkamadda caawa saaranta.
Daahir oo dhiiqada ma iga deg. Miyo maxkamadda maxaa i keenay? War ninkan quruxloo sii noqday.
Life.
Meesha maxaa ka jira marka?
Dhegeyso, ninkaan ma taqaanaa Altamoodo?
Daahir oo maxaa saas ka wataa? Waa qaan.
Ilyas Cali Ciyow Cadow waa nin caana waaye, Beledweyne degan. Gabadha dhakhtaradda ah ee Beledweyne, isbitaalka weyn ee Beledweyne joogta, ee Hodan Cali Ciid miya waxaa la odaygeeda waay Hodan Xasan Ciid miya madaxweyne waay.
Cali madaxweyne waay. Ninkaan adiga maxaa idin dhex maray?
Ninkan lacag $15,000 iga dhacay.
Waaya. Codkiisa inaa shida raali ma ka tahay?
Fasaxa u tahay.
Anina naagaa waxay iga dhacday $25,000, waa kuu keenayaa.
Naagta iyo ken.
Waa kuu keenaa, ballan waa.
Okay. Waayahay. Codkiisa ma ii soo dirtay?
Ma kuu soo dira, qoraaladaa soo dira u maleyna. Codadkiisa kombyuutarka igu jiraa, magaaladan jooga.
Codkiisa waa in la helo waayo.
Inta badan laba cod miyaan ka haya u maleyna, laakiin qoraaladiisa meeshay ku jiraan. Midda kalena wax qarsoodi ah oo ama ani asaga noo dhexeeya maahan, moogta. Dadka waaweyn oo magaaladan Oosla degan oo macruufka way wada yaqaanaan, garteena way galeen. 2022kii November buu qabsaday lacagta inuu bixiyo, mana uusan
Magaca noogu soo celi, Axmedow.
Teleefonkiisa ma ii soo dirtay?
Taleefankiisa Soomaaliya waxaa ka dhexelaya
Macalaa adreeska macalaa meel walba anaa kuu soo diri karee. Magaciisa saddexan ii sheeg.
Waxaa la dhahaa diyaarad Beledweyne markaas lagu bilaabayay ayuu ii sheegay, iyo nin kale Dahabshiil mas'uulka ka ah Beledweyne.
Xaaji Cismaan Dhagax baa la dhahaa.
Haa, Xaaji Cusmaankaas inuu qabanayo ii sheegay. Marka nin weyn oo macriifana ay ahaayeen, anna adeer iigu aadan oo halkan jooga ayaa warkiisa dhegeysanaya, soo dhahaya niyow gaaladan waa ka maarmaya iyo biil fiican aan ka heleynaa iyo limit baa la iigu xiray.
Haye.
Isla markii marka lacag 6,000 aan gacanta ku jirta markaas intee asaga aan idhaah loo wareejiyo. 3 asbuuc kadib dab wareejiyey. Kadibna waxaa dhacday ina aan iri saas haddee howshu tahay, maadaama aysan shaqogelin lacagtii, lacagteeda isii si waqtiga waa lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi "Niyo gurigii Madiinano ii gudmi waaye, guryo Beledweyne aan ka dhistayna inaan gado ma rabo, lacag aan hadda ku siiyana ma hayo, qoraalka waqtaan kuu soo qoray." Isagoo oo idhahaya waxaan bixinaya ma leh, sidaa doontay adi sidaa rabtid yahay. Nimankii odayaasha ahaayaan la hadlay, ninkii waa kanahan ku iri hadalkiisa halkaasuu maraa. Kadibna odayaashii aa waceen, odayaashiina taleefonka inuu ka qabtay wuu diiday. Sidiiuuna Soomaaliya ugu dhuudhuumanayay. Soomaaliyaan tegey, dacwaan ka furtay. Dacwadii marka inuusan walboorka ka bixi karin aan warqadihii dhigtay. Waxaa warqadihii faylgareeyey oo baabi'iyey ninay saaxiibo yihiin oo Galad la dhaho oo Saleebaan ah oo baabuurta blood proofka keena.
Waa aqaanaa Galad.
Ninkaasay saaxiibo aad iskugu xiran yihiin. Marka ninkaasaa feelgareeyey marka dacwadeydii oo baabi'iyey oo iga hiiliyey ninkii in la qabto.
Haye. Galad waa wacaya, anaa wacaye.
Intaas markuu ninkaas igu sameeyey, asaga xitaa dacwo ka gudbiyaa liigu yiri, maadaama aan faro fiican ka hayay. Waxaan ku yidhi ina adeerkeeya aniga lacag intaas la ego nin iiga hiiliyey, waxba dacwo kama gudbinaayey, hala iga daayo, si kaleetan ku helo waa heli doonaa xoolahayga. Marka lacagteedu saasay ninkaas ugu maqan tahay.
Waaye, yaa su'aal u qaba?
Okay, ninka mar labaad waddanka ma ku soo noqon miya oo Norway mar labaad ma usa imaan miya?
Maya, ma imaanin Norway, lugtiisa dambe ma soo dhigin halkan.
Hadduu yimaado dowladda Norway ma ogtahay inuu lacag kaa qabo?
Dowladda Norway hadhow tii taas another case waa kiis kale waa.
Marka
Asaga sharci Norwayna wuu haystaa Soomaan.
Waa inaa report kasii dhigtaa dowladda Norway, waa inaa report ka dhigtaa cadeymo geysid.
Waa hayaa, baasaboorkiisu waa hayaa.
Daahira kulba warbixintiisa kala dhammaystiran ahaa iyo baasabooradiisa.
Laakiin caddeyn muu haystaa wiilka lacagta wuxuu ku siiyey iyo rasiidha ma kala haray?
Haa haa, caddayntii iyo wixii dhan waa haystaa,
Bangigii
Good, good markaas.
baasaboorkiisu hayaa.
bangigiisuu ku qaatay, rasiidkii bangigana Daahir wuu arkay, waa soo diray.
Haa.
Laakiin waa inaad report ka gudbisaa dee, report garaysaa dowladda hadduu soo galo sida loo qabto, lacagtana lagaaga qaado. Inta reportna waa ku dacweyn kartaa haddaa rabtidna.
Sax waa.
Aduu ninkaasi ti
Inta report waxa waaye meel walba uu galo booliska Norway u tegaysaa, waxaa leedahay inta reportaan u baahanahay. Ninkaasaa waxaa leedahay waddanka degnaa, lacag noocaas oo iga qaatay wuuna igala fakadaa leedahay no. Marka meel walbuu jooga waa lasoo qabanaya.
Ani waxaan maqlay inay dacwado badan ka yeelaan ninkan.
Wayba soo baxaysaaba markii loo gudbiyeyba sharciyadii wixiisii dhan loo gudbiyey.
Laakiin galladaan wici karaa gallad.
Soomaaliya gudaheeda laga soo qabanaya, adduunka waddan walba uu jooga lasoo qabanaya, Interpolkada ku dacweysid.
Alxaasil ninkaasi ti galada iga fakiyey markii u dambeysay.
Haa.
Anigoo xilligii warqaddii tulfitoornimada uu diiday inuu dacwada maxkamadda u yimaado, wixii oo dhan anoo haysta ninkaas marka galada iga fujiyey oo galada kiiska maadaama uu dhaqdhaqaaq badan ku lahay,
Galad waca marka Daahir galad wac.
Haa.
asagaa kiiskii baabi'iyey yarka Cabdifataax la dhahaa iyo asagaa kiiskii baabi'iyey oo maxkamadda ninkii soo wacay asaga lambarkiisay hayeen, marka kiiskiisaas ku baabi'iyey.
Waaya, kiiskaaga marka
Daaro ku salaamay, salaamu calaykum.
kaa qaaday keenahay.
Iyo asxaabta dhammaan waan salaamaya. Wiilkaan doonaya inaan saddex su'aal weydiiyo keliya haddii aad ii ogolaato bas.
Waaya.
Ninka hadda meesha saaran waan garanayaa, si fiican u garanaya, macruuf ah, si fiican baan u nahay.
Haye.
Marka wiilka walaalkaya oo barobaleemka oo dhibanaha raba inaan saddex su'aal weydiiyo haddaad ii ogolaato.
Haye, soco.
Okay, waa maqlaysaa sooma walaalkay oo raali ah?
Waa ku maqla, haa.
Ah, okay. Waxa keliya waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan oo hadda meesha sawirkiisu meesha saaran yahay magaciis.
Ilyas Cali Ciyow Cadow aa la dhahaa.
Okay, marka ma qaraabo maa tihiin, ma saaxiibaad tihiin, sidee wax isku dhaafsateen? Ma ganacsi idinku dhexeeya?
Dad meel ku wada nool oo aan saaxiibo ahayn, ganacsi ayaana markii horeeto ee forexka dadkii wax wada maalgashanaya ayaan ahayn, sidaasaan ganacsi ahaan isku soo galnay.
Maxaa markaas aad wada maal gashateen oo idinka dhexeeya markaa idinka dukaamo, macnaha ganacsi Soomaaliya mise ganacsi Norway, mise ganacsi Norway ka socda?
Ma lacagtii forexkaan wada maalgashanay oona laga wada dhaca markaa.
Marka Norway may ka shaqaynaysay ganacsiga?
Maya, Xamar, Xamar, Xamar.
Leesin marka wax leesin oo Norway ka shaqeeya oo ninkan aad isku darsateen ma jiraan oo ganacsi ah?
Kuma dhihin Norway aan lacag ku darsaday aniga.
May ninkan adiga reer Norway soo ma tihid?
Haa.
Okay, ninkan wax oo ganacsiyahoo Norway adigii asaga idinku dhex maray oo aad shirko ku ahaydeen ma jira haba yaraatee?
Maba ku dhihinin way jiraan, mana dhihin waa jiraan.
May ma jira, may su-aasha anaa ku weydiinay, su'aal waa su-aalaan ku weydiiyey, waxaa odhan kartaa ma jirto.
Ma dhihin, maba ku dhihin, mana ku dhihin, mana dhihin de, maba ku dhihin aan ku idhi.
Marka ma jirto wax ganacsiya oo Norway idinka dhexeeya ninkan iyo adiga, sax?
Maya, wax Norway ganacsi oo naga dhexeeyay waa dhahay ma dhihinin, midna kuma oran, waxna nagama dhexeyn, mana keenin suuqa.
Okay, marka adiga Soomaaliya taa Norway baad degan tahay, marka ganacsi oo Soomaaliya idinkaga furan oo ninkan iyo adiga si sharciya idinkugu samaysan miyaa jira?
Maash ganacsi noo furno aniga isaga sharciga naga dhexeeya ma jiro.
Okay, waa mahadsantahay marka. Daahir, waa mahadsantahay, ku soco.
Leo, laakiin mahmaaha waxaa maqli jiray Axmedow, xoolahaaga ha i bixin, haddaa i bixisidna ha iga dabaqaynin, mahmaaha maqli jiray.
Wallaahi abaayo been ma ahan, laakiinse aniga soo anoo ka leexleexanaya aan niman odayaala oo saaxiib yihiin oo nin adeerkayga ku jiro
Kiis. Ha.
ayaa markaasi igu Xawaadlo waa ninka Alyaas waa Xawaadlo.
Ninka ma habar gidira mise Xawaadle waa isaga? Xawaad. Ah, ninka fakiyaya habar gidira miyaa sii daaya?
Ninka kiiskayga iga baabiyey markaa Xamar uga daba tegay Saleebaan.
Daahir, maqlaysaa?
Haa.
Horta wiilka meesha saaran macruuf aan nahay, waa nin aan isgaranayno. Anigu koley reer Norway baan, way garanaysaa Norway aan deganahay.
Xildhibaankii Norway tahay waa kuga.
Si fiican sharcigan si fiican. Marka waxaan rabay wiilku saddex su'aalaan weydiiyey, saddexdii su'aalba waa arkaysa siduu uga jawaabay. Marka waxaan rabaa waxaa jira, ma ogtahay, qofka la dhaho Daahir Calasow waa tuug. Hadda ummada caawisaa, dadaad mataqaanaa ishaga garab taagantaa every single day, waxaad aragtaa dad kugu dhegan oo adiga ku caaya.
Haa.
So it's not simple marka qofku inuu mataqaanaa adiga hadduu doonayo siduu rabo inuu dignitygaaga uu ku cayaaro, anoon doonayn in mataqaana eediisa inay sax tahay iyo inay mataqaana qalad tahay aan u turjumayn. Haddana waxaan rabaa arrinka asaga si fiican inaad baaritaan badan gelisid. Waan ogahay wax badan baaritaana gelisaa, qof mataqaana wax badan soo baaraa tahay, qof wax badan la soconana tahay. Marka waxaan ku leeyahay arrinka asagaa baaritaan badan geli.
Maya, ninkan dee waxaabay igu filan baaritaan waxaa igu filan inaan lacagta rasiidka loogu dirahayo, in mataqaana oo bangiga xaqiijiyeen lacagta la isu diray, inaan hayo codkiisii, baasaboorkiisii.
I don't need inaan ku dhaho qofkaana dembi leh, I don't need inaan ku dhaho qofkaan dembi ma laha. Anu taas may waxa waxa jabiiri waddankan waxaa ka jira iyo waxa la yidhaha muntly iyo mataqaana scriptly. Labadaa hadduu hayo oo macnaheedu uu yahay mataqaana codkii ama mataqaana qoraalkii meesha soo saar, oo mataqaana isaga isaga bangi statementigii meesha soo saar ama voicekiisii qofkii oo hadlaaya meesha soo saar, labadaa. Laakiin intii wixii intaa ka soo hara macnaha
Inta waa hayaa, haddaa inta hayso ma ku dhiiradeen, inta waa hayaa.
that's simple. Markaas marka waa aniga koley banaankan ka
Mame ninkan gabadha Altumoode ninkii qabo carruurta dhashay weeye.
I know, I know. Si fiican u weey altumoodana qaabadii altumoodada oo garanaya gabadha
Daahir, Daahir, ii kaadi, Daahir, Daahir.
Altumoode ani saaxiibaan nahay, ani waxaana baarin oo hubin meesha kula soo ordi maayo.
Daahir, ii kaadi hal mar.
Maya, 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 altumoodada oo garanaya gabadhan.
Daahir, ii kaadi, yarkaan Norway joogaa rabaa. Norway Oslo ma joogtaa?
Ha, si fiican.
Simple easy. Hadda Grønland joogaa, niman odayaalo macruuf oo la yaqaano, dad waaweyna oo garta galay oo lacagta inuu bixinayo ka hor qirtay. Aan haddeertaan joogay, kaal ii imow aniga.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay gaartay.
Maya, maya, aniga kama hadlay, fiiri walaalkay.
Maya, maya, tigni adiga waxaa ka hadashay qofka sumcadiisa inaan lagu dheelin iyo waddaa ka hadashay, ma ogta?
Waxna fiiri adiga fiiri aniga adiga iyo asaga aniga adiga may
Because qof bil aadan waxbaan kuu sheegaa walaalkay, waxbaan kuu sheegaa, alxamdulilah, haddeertaan muddo 3 sano ka badan oo lacagtaan la maqan yahay, mana u dhimanin.
Maxkamadda imo, maxkamadda, maxkamadda imo, maxkamadda lagaa rabaaye.
Mana ihi maarata qof ku dhiirada qof muslim inuu wax ka sheegto. Waxaanan caddeynteeda hayn oo markhaatigeeda hayninna ma hayo. Labadaas baa haya, waana mahadsan tahay.
May, horta lambar one waxaan rabaa inaan aniga caddeeyaba maxkamaddana ka hor caddeeyo.
Halo injineerta.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ah.
Maxkamadda aan ka hor caddeyn, anigu cidna lawyer uma ihi.
Adi waxaa lagaa rabaa horta marka hore, ma wici kartaa Ilyas, ma wici kartaa, mala sheekaysan kartaa?
Laakiin anigu waxaan dhihi kara, waxaan keliya waxaan dhihi karaa Daahir Cali waxaasaa ka suurtooba iyo waxaas kama suurtoobaan, qof bini aadan ahay, sax? So marka sida aniga macruuf aan u nahay oo nin walaalkay u tahay ayaa qof walba walaalkay u noqon karaa, macruuf u noqon karnaa. That's it. Aniga midda keliya ka hadla waa taas. Midda kaleto shast aniga qof waxaan sharci yaqaana. Marka waxaan rabaa walaalkay siduu u hadlay aan saddex su'aal aan weydiiyo, saddexdii su'aalba si saxa.
Adiga su'aalaan ku weydiinayaa, dhegeyso. Adigu ninkan waa istaqaana, saaxiibaadkiisa sheegtay, wax xiriiri ma ka haysaa?
Yes. Dabcan haa.
Inta hadda qolka soo kori ka hor ma wacday, ma weydiiso?
Waxa iskugu kaaya dambeysay saddexdii bisha iskugu kaaya dambeysay.
Hadda wac bal, nagu soo laabo, weydii.
Okay, haye.
Haye.
Saaxiib leeyihiin wax badan oo ka dhaadhicaynin oo waxaa jira ay isleeyihiin maarata qofka gacanta maraya. Laakiin horta alxamdulilah, ninkan lacagta uu qabaahi xitaa xawaadlaha oo isla jooga garta way soo galeen, niman xawaadlaha way ogyihiin oo halkan jooga.
War waa la ii sheeg, waa soo baarday, waa la ii sheegay.
Ha, dadka ugu macquulsan ee ugu waaweyn oo odayaasha ee magaaladan jooga, laba, saddex, afar qof ayaa gartiisa u fadhiisatay, uu ka hor qiray inuu lacagta asaga iga qaatay, asaga inay ku maqan tahay.
Waaya si in adiga waa fahmi kartaa.
Waa u jeedaa.
Ninkan ma taqaannaa? Qodobka waad kow, maxkamad su'aasha ku weydiinaysaa.
Ninkan waa aqaanaha.
Waayahay, xiriir ma leedihin hadda?
Maya, maya.
Waayahay. Ninkan nin halkaa saaran oo caddayntii iyo codadkii iyo wax walba keensaday ayuu lacag ay ku macaamileen ka dhacay, suu asaga sheegay wey.
Haye.
Kadibna waa laisu tegayey Norway, odayaashaa wada fadhiistay, lacagtii inuu bixinayo ballan qaaday Ilyas, laakiin lacagtii ma bixin.
Haye.
Caddayntii wax walba iyo baasaboorkiisii iyo qoraalkaas dhaafsaday iyo codadkaas dhaafsadana wuu soo diray ninkan.
Haye.
Arrintaasi maadaama ekiskaaga uu yahay, wax ma ka gashaa?
Wiilkaanayto, okay, wiilkaanayto iyo asaga maxaa waaye afaaraha iyo waxa
Asaa kula hadlay Axmed la hadal oo si kun yaqaanaa.
Soo dhawo walaalkay Axmed.
Waa mahadsantahay Alt Abaayo. Wax kaleeto ma jiraan.
Mhm.
Elias qofa macrifana uu ahay, safarkiisii ugu dambeeyey ee uu Norway yimaado, Ingiriiska ka imaanayay, yarkii uu la joogay aan ahay.
Sax. Mhm.
Haddaa dhaga weyne taqaanadii aniga iyo nala joogay. Marka ninkan marka Elias mashruucu noo keensaday, ninaan markii horena aaminay oo nin ahludiin ah oo salaada oo soomu ahay.
Ah. Mhm.
Marka maadaama uu reer cusub xagga ku yeeshay, wuxuu yidhi mashruucaasi tiyaa laygu dhahay maalgelinteeda.
Lacag intaasaa lagaa rabaa, mana hayo, biilka ilmahaygana waa ka heli lahay, gaalada saan uga maarmo.
Mhm.
Marka maadaama anigoo lacag haysatid, lacagtaasaa iga dhimane, sheerkaas la iga rabo ii buuxi, faa'iidadaadana anaa igu leedahay.
Sax. Mhm. Mhm.
Su-aasha la weydiiya waxay ahayd inuu damiino maal keeno si lacagta lagu aamino, haddii uu dhinto inuu lacagtaasi lagu leeyahay asaga.
Sax. Sax.
Marka wuxuu yidhi diyaar waaye, damiino maalka anaa soo qoraaya ayadoo muuqaal iyo warqadba ah, ee lacagta ha la iisoo diro. Lacagtiyaa loo kala laba maro kala diray.
Mhm.
Kadibna damiin maalkii markii laga waayaa la yidhi lacagtii soo celi.
Mhm.
Mudduu qabsaday, haddana muddo kaloo aniga ii qabsaday. Nimanka odayaasha ee magaaladan jooga Dhegweynayaa gartii soo galeen, mudduu ku hor qabsaday, muddadiina wuu ka soo bixi waayey.
Mhm.
Kadibna meel walba baloogu iga saaray, qoraalkiisa u dambeeyena Daahir wuu hayaa. Sidaa doonta waxaad ku raadsaa soo ile waxba kuuma haayo.
Mm. Waa ka xumaa horta abow, ani arrintaa horta aad xiriirkeena aad uu u gaaban yahay, laakiin alxamdulilah ilmaa la isku haayaa oo lama kala dhamaanayo, gooray goortaha un waa la is arkaa, ma fahan?
I know, I know, abaa, alxamdulilah, waa dareema. Oday dheer, oday dheer, waa dareema, waa dareema abaa, kana raali oo, kana raali oo.
Maya. Caadi waaye Daahir, reero dhib waa walaa meel waa yaabay markaa arko, waxaan dhaha alla hoognay, waxaan dhahay Daahir maxkamadiisa waxaa dhegaysta anaa imaan rabo maanta. Okay, hadda anigu waxaa xiriir aan leenahay ilmihiisa, wiilashiisa, so wiilasha waa weydii karaa oo arrintaas waa kala hadli karaa, laakiin ani asaga wax aan wada hadal oo naga dhexeeya ma jiro. Daahir asaga waa ogyahay. Haye Daahir, see kugu tahay?
Ma laga yaabaa inaad laftaad maxkamad timaado?
Waaba i keentay, maxaa ii haraad?